Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fikirayo suurtagalnimada ku aadan qaabka uu kaga maarmi lahaa Rodri, kaasi oo dhaawac culus uu soo gaaray, islamarkaana warbaahinta Ingiriiska sida ugu badan ay qoreen inuu maqnaan doono inta ka dhiman xilciyaareedkan. Tababare Pep Guardiola iyo kooxdiisa ayaa waxa ay ku horkufeen kooxda Newcastle bilowga toddobaadkan, waana kulankii ugu horreeyey oo Rodri uu ka maqan yahay. Rodri dhaawacan culus wuxuu kasoo gaaray ciyaartii ay wajaheen kooxda Arsenal toddobaadkii lasoo dhaafay. Manchester City waxay u muuqataa wakhtigan la-aanta Rodri inay mar kale dhibtoon doonaan xilli xilciyaareedka hore guuldarooyin isdabajooga ay soo gaareen maalmihii uu ka maqnaa ninka lagu magacaabo Rodri. Rodri ayaa 50 kulan u ciyaaray dhammaan tartamada Manchester City, waxaana kooxda tababare Pep Guardiola uu la gaaray 38 gool, inkastoo 9 kulan uu ka maqnaa, afar jeer oo ka mid ah ay la kulmeen guuldaro. Rico Lewis iyo Mateo Kovacic ayaa ku jira qadka dhexe ciyaartii Newcastle ee maalintii Sabtida ahayd, laakiin tababare Pep Guardiola taasi uma uusan reeqin, waxaana hadda uu ka fikirayaa suurtagalnimada ku aadan in uu sameeyo qorshe kale. Wuxuu yidhi: "Qof walba waxay ogsoon tahay xaaladda hadda uu Rodri ku jiro." Sidoo kale Kevin De Bruyne wuu dhaawacnaa ciyaartii St James Park. Kovacic iyo Bernardo iyo Rico ayaan isku dayi doonaa inaan wax ku xalliyo, inkastoo dhammaantiin aan jeclayn inuu joogo ninka lagu magacaabo Rodri. Waxaan doonaynaa inaan madaxa hoos aadin. Waxaan isku dayi doonaa inaan xifaaltano ilaa maalinta ugu dambeeya. Waxaan u rajaynaynaa sidoo kale nasiib wanaagsan iyo inuu si dhaqsi ah kooxda ugu soo laabto. Wuxuu yidhi: "Mararka qaar waxaa dhacda in ciyaartooyga u muhiimsan kooxda in dhibaato ay kaa soo gaarto, laakiin waa muhiim inaad madaxaaga marnaba hoos aadin oo aad ku fikirto sida ugu macquulsan ee aad wax ku xallin karto," ayaa laga soo xigtay tababare Pep Guardiola. Si kastaba ha ahaatee, Manchester City waa kuwa difaacanaya horyaalka Premier League, waxaana ay ku guuleysanayeen shantii sane ee lasoo dhaafay.